Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku go'aamiyay in xukuumadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga musharaxiinta haweenka ee dadka la haybsooco. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo guddoomiyaha xisbiga UCID, oo guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo xisbiga Kulmiye, oo xisaabiyaha guud ee qaranka, oo hantidhawrka guud ee qaranka, oo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedda deebaajiga musharaxiinta dadka la haybsooco iyo haweenka. Mudane wasiir, sida la socotay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeerlaha 91/2020-ka, qodobkiisa 68aad iyo qodobkiisa 83 waxaa ku waajibinaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay bixiyaan lacag deebaaji kuna shuban xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba, siday xukuumaddu u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka ee haweenka ee dadka la haybsooco, waxaana go'aaminaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacag deebaajiya ee musharaxiinta haweenka ee dadka la haybsooco. Sidaas darteed, waxaan ku wargelinayaa xisbiyada qaranka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudihii sharciga buuxiyey. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa la faraya inay bixiso lacagta sharciga ku waajibisa musharaxiinta ee kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey u soo gudbiyeen guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, ayaa sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland.